Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa ini salaam meel kastoo adweynaha aad ka joogtiin. Walaalayaale, videoga hadduu kusoo gaaro, dadka islaamka walaalahaye Soomaaliyeed u share garee. Qabiil ha u share garaynin, Soomaalinimo u share garee. Waad u jeediin Soomaali Galbeed waxaa ka socda, waxaa ka socda Soomaali Galbeed, baahiyaa ka socota, ay u dhimanayaan dadkeenii Soomaaliyeed. Gurmad bay u baahan yihiin, gurmad ha loo gurmado. Qabiil waxa ma sheego, laandheera naandheernimo hadday wax inii sheegayso waa kuwaas awlaaddii yaraa, odayaashii, dadkii tafiirteenii, tafiirtii Soomaaliyeed way dhammaadeen, baahiyaa dhammaysay. Xabad qofku ha u dhinto waa sharaf, laakiin baahi iyo hunguriga wuxuu ku qooya ha u dhinto waa magaxumo, sumcad xumo. Waxaan iniga codsanayaa meeshay codkaygu gaarayso inaad dadkaas Soomaali Galbeed loo gurmado. Hungurigu waxay mariyaan ma haystaan, gurmeed baa u baahin. Waa la hasuuqay, Xabashiba hasuuqaysa, magac Soomaaliyeed baa lagu laynayaa. Soomaali Maxamed, qabiil ani halkaa uma joogo, qabiilna ma sheegaayi. Soomaaliya isku duubnaada, dadkeena u gurmada, dadkeena gurmad bay u baahan yihiin inaa loo gurmado. Way dhimanayaan, xabad ma laynayso, xabad way iska difaacayaan, waa yaqaanin xabadda sale iskaga difaacay, gaaja u dhimanayaan yaaraad. Fadlan, fadlan, ha loo gurmado dadka Soomaali Galbeed gaajadu ku laysay, haraadku ku laayay, ee waxay cabbaan la, ee hunguriga waxay mariyaan la. Soomaali Maxamed, Islaam haddii la yahay, qabiil waxa ma sheego, Soomaali wey. Dadka magac Soomaalinimo aa lagu laynayaa, haba la laayo, way isdifaacayaan, way isdifaacayaan. Ee waxay hungurigaa mariyaan bay laayihiin, waxay cabbaan bay laayihiin. Fadlan, hadduu dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, raqamka hoostaan ku soo qorayaa, u gurmada, u gurmada dadkaas. Waxay hunguriga mariyaan ha loo diro si degdega, si degdega. Hunguriga waxay mariyaan.